Bismillah, daawadayaal, dalka Maraykanka dadka Soomaalida waxaa moodaa in si gaar ah isha loogu hayo. Wiilkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdi Cabdullah, Cabdiraxmaan Cabdi Cabdulaahi lagu magacaabo, ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in uu gubay guri iyaga ay degan yihiin, isla markaasna lagu xukumay 15 sano oo xabsi federaal ah. Waan falanqeyn doonaa wiilkaasi iyo weliba waxa arrintan ku sababay iyo sida asaga laftiisa uga hadli doono. Maraykanka waxay sheegeen inay jiraan dad Soomaaliyeed oo isla markaasna nimanka Al-Shabaab iyo Alqaacida rag fara badan u fidiyo caawimaad ama u fidiyo lacaga u diro, saas daraaddeedna la dabageli doono. Sidoo kale baasaboorada oo dad badan lagala noqon doono, kuwa badan la musaafurin doono. Maxaa ka socda dalka Maraykanka? Ilhaan Cumar mar kale guul weyn bay gaartay in xisbigeeda ay soo xuleen oo ay dhahaan adiga ayaa noo tartamaya, taasi oo kutusinaysa marka Ilhaan inay tahay qof ay si weyn ugu xisaabtamayaan xisbiga Dimuqraadiga ee ka jira dalka Maraykanka. Haddaan ku bilowno wiilka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdi Cabdilaahi oo 15 sano oo xabsi federaal ah lagu xukumay. Wiilkan 2010 iyo 2024-tii ayaa la sheegay in uu gubay guri ay deganaayeen reerkooda, isla markaasna dab guriga markuu ka kacay ay ku sugnaayeen waalidiintiisa iyo caruur yar yara. Kadibna wiilkaasi 2024-tii ilaa hadda xilligan dacwadiisa mataqaana ay socotay, balse hadda ayaa lagu xukumay xabsi 15 sano ah, 15 sano oo xabsi federaal ah ayaa wiilkaas yaa lagu xukumay. Isagana wuxuu qirtay baa la yiri wiilkaas in arrintaa isaga uu sameeyey, sida uu qirtay saraakiil federaal oo baaritaan ku waday. Waa wiilka sawirkiisa halkaas idinkaga muuqdo ee aad arkaysaan. Waxaad arkayseen maalin dhow isna wiil kale oo Soomaaliyeed inuu aabihii inuu asna uu ku toogtay gudaha dalka Maraykanka, isagoo la sheegay weliba in intuu baxay wiilka uu tegay dukaan lagu gado mataqaana hubka, uu si sharci darraa hubkii kusoo qaatay, isla markaasna uu u adeegsaday inuu aabihii inuu ku dilo. Dacwadii way socotaa, dad badan oo Soomaaliyeed baa lasoo xirxiray, kuwa badan baa dacwad lagu soo oogay, kuwa tuhun loo haystay iyo kuwa waxoodii mataqaana uu cad yahay, intaba way iskugu jiraan. Dadka Soomaaliyeed marka il gaara ayaa lagu hayaa oo laleeyahayba dadkan waa dad mataqaanaa usoo shaqa tegay dalka Maraykanka inay dhibaateeyaan, inay xadaan, inay kan sameeyaan. Saa daraaddeed marka inaan iska ilaalina wey, saasay mataqaana ayay ku dacwoonayaan. Waad arkayseen daraad waxaa idiin soo gudbiyey Fox News nin ku doodayay oo leh Soomaalidu hadday yihiin dad wax qabsanayo, maxaa loogu diiday inay tagaan China? Maxaa loogu diiday inay tagaan Japan? Maxaa loogu diiday mataqaana South Korea? Maxaa loogu diiday meeshaas? Ma tegi karaan buu leeyahay, halka Maraykan ay kusoo ordayaan. Marka jawaabtaasna annaga mataqaana waan bixinay oo niri Maraykanka dadka degan waxaa weeye oo lasoo kala horreeyey. Ninkaasaa isa u hadlaya asaga laftiisa ama asaga ama aabihii midbaa waddan kale kasoo jeedo oo suurtagal maaha inuu waddanka Maraykanka ka aw uga soo jeedo, suurtagal maaha. Hindida cascaseed ee dalka Maraykanka ayaa ugu soo horreysay oo deganeed, maantana hal qof kama noolo oo taariikhdeeda waad garanaysaan. Haddaad doontaan oo soo dalbataanna dib baan idinku soo gudbin doonaa haddii aad xiiseynaysaan Maraykanka iyo nimankaas qaabka looga qabsaday ama qaabka iyaga loo baabi'iyey oo Maraykanka lagala wareegay. Heer hadda waxaa la marayaa Maraykanka uu leeyahay baaritaan baan sameynaynaa. Shakhsiyaad waxaa jira la sheegay inay Al-Shabaab lacago u diraan iyo niman Alqaacida wax fara badan oo laleeyahay dadkaas taakuleen bay ku wadaan nimankaas. Saa daraaddeed marka waa in il gaara inaan ku fiirino, waa in baasaboorada lagala noqdo. Taas marka waxay saameyn ku yeelan dad badan oo marka hore ehladoodii biilanayay oo aan dhibaato noocaas aan qabin, oo kolley dadkii uu ka dambeeyey Somali Cowboy wiilkii la dhihi jiray wey, oo uu dhihi jiray mataqaanaa Soomaalidu waxay sameeyaan inaysan garanaynin cidda ay lacag ay u dirayaan. Taas waxay keentay marka in dabagal fara badan la sameeyo, laakiin waxaan alla ka rajaynaynaa in arrintan iyada ah ay soo afjaranto oo dadkan cunsuriyiinta iyo Trump iyo xisbigiisanba inay dhici doonaan oo laga heli doono aqlabiyadda ayay u badan tahay qaabka hadda wax u socdo markii aad fiiriso. Marka waxaa la doonayaa in baasaboorada lagala noqdo, in la masaafuriyo dad badan oo Soomaaliyeed, kuwii sharciyada lahaa wey, kuwii dee sharciga sugayay ee maxkamadaha joogayna iska daa warkooda.
Maraykanka hal buu isaga ku roon yahay oo ah inay dee federaal inuu yahay, isla markaasna stateyada iyaga is xukumayaan, oo kuwa qaar xitaa aysan federaalku awood badan aysan ku lahayn. Calaa kulli xaal, Soomaalida marka il gaara yaa loo haya. Markaasna waxaa laleeyahay in ay loo soo fuusto kasta oo la doonayo in ay xumaato ama nooc kaleba inay loo soo riixa la doonaya. Waa soo galooti, waa tuugo, dadkay dhacaan, waxma bartaan, aqoon ma lahan, waxaasoo dhanba. Qof hadduu soo galooti yahay ama aqoon uusan lahayn, maxaa keenay inuu ku dhaco? Maxaa keenay inuu xildhibaan noqdo? Maxaa keenay inuu sanad ku biiro? Maxaa keenay in uu asaga tartamo, ordo mar walba? Waxaasoo dhan waa maskax iyo aqoon iyo ku tusinaysaa. Qof hadduu aqoon uusan lahayn, waxaasoo dhan oo dadaal ah muusan samayn lahayn. Hadduu hanti uusan lahaynna, sidoo kale iyadana qofka isaga ah uma suurtageli lahayn inuu kasoo muuqdo kaalmaha ugu horeeyo ee dalka Maraykanka. Markii loo fiiriyo qowmiyadaha ama jaaliyadaha kala duwan ee caalamka kasoo kala jeedo ee ku nool gudaha dalka Maraykanka, dadka keli u firfircoon oo dadka dhan ay ku dayanayaan wey China. Cid kaga badan ma jirto Maraykanka la yirahdo. Saasoo ay tahay, hal qof oo isaga in wax noqdo way yar tahay. Wadamada kalena warkood badaa, oo wadamada mataqaanaa Latinka ama wadamada kale ee reer Yurub aad bay u joogaan Maraykanka. Saasoo ay tahay, wax ma noqdaan intooda badan. Laakiin Soomaalidu iyagoo aad u tira yar iyo tayo iyo wax kasta mataqaanaa ayay ku qaateen. Ilhaan Cumar aanu imaano. Ilhaan mar kale waxaa loo soo xulay in ay ku guuleysan doonto, ay u tartami doonto kursiga xisbigeeda ayaa usoo xulay. Saa daraaddeed marka waan garanaynaa Ilhaan in mataqaanaa cadow badan inay leedahay, Trump inuu ilgaara ku hayo, cunsuriyiintii ilgaara inay ku hayaan, oo habeeni maalin marna ay leeyihiin walaalkeedba waddanka iyo sharci darro ku keentay, marna ay leeyihiin iyadaa sharci darro waddanka ku joogto, marna ay leeyihiin hantideeda matan aan xisaabino, waddankii mataqana way dhacday, kanay geysatay, balaayo fara badan, fadeexad iyo ceeb iyo waxaan jirin iyay u raadinayaan. Xitaa waa dhaweyd waxay soo riixaan fuusta ah 2013-kii hadda ka hor hool shir ka socday iyo Ilhaan gashay oo loo diiday, kadib way ku dirirtay. Saa daraaddeed marka hadda ka hor dembi ee xilligaa samaysay yaa jira. Marka waa hadal malagii galay wey, waxaan jirin baa kolba yaa saas yaa lagu soo maleegayaa. Laakiin waxaasoo dhan caqabad ah inay ka tallaabsanayso, ay ka gudbayso mar marka dambeeyo yaa dareemi kartaa. Isla markaasna xisbiga waxay dareemeen in ay gabadha isaga Ilhaan inay tahay gabarh ugu fadhido mudnaan aad u weyn, gabar mataqaanaa ku dayasho mudan, gabar oo arrinteeda iyo xisbiga waxa ku saabsan ee taageeradiisa iyo xisbiga mataqaanaa cod uraadintiisa iyo xisbiga halka ay ka joogtaba ay aad ay u weyn tahay. Kalsooni waxay ku qaban karaan 100% bay mataqaanaa ay ku qabaan. Marka waa sababta marka dadka kale loogu reebay loo dhahay adiga noo tartan oo halkaa iyada mataqaanaa noo matal. Calaa kulli xaal, waa arki doonaa insha Allah meeshay ku dambeyso. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.